Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta ama caawa wuxuu noqonayaa duulaankii labada goor Ceergaabo lagu soo qaaday wiigan u dambeeyey ee lagu jabay oo mid ka sii weyn lasoo wado, iyo khiyaamooyinka reer Somaliland aanay dhaadayn ee weli ku socda inaan istul taago ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waa digniin, waa dardaaran iyo inaan cadowga gudaha ee aynaan weli dhaadin idin fahansiiyo. Aan bilaabe duulaanka wiigan ugu dambeeyey lagu soo qaaday labada goor magaalada Ceerigaabo. Waa mid lagu jabay oo weliba dagaalkii dambe sidii Gooja Cadde mid ka darani ku dhacday. Warbaahin buunbuunisa ama sheegtay inaan lahayne, wax weyn baa dhacay. Wax weyn waxaa keenayna waa gardarrada iyo caqliga aan lagu soconayn ee lagu wada socdo, haddana caqliga aan lagu isticmaalayn ee haddana lagu wada socdo. Markii Ceerigaabo loo soo dhaaranayay iyadoo nabada ee dadka wada degan aan dulmi lagu hayn, een dhib lagu hayn, een bilaaya haynin, ee kuwii salaasacadood ka soo dagaalamay inta lasoo xareeyey habeen walba saldhigga bileyska la weerarayey, ee magaalada nabadda ah fidnada lagu samaynayey, nimankaa culimada sheegta ee soo qaylinaya shalay baaqyada dirayay way joogeen dhulka, kamay hadal, because waxay ku wada socdeen meeshan in la qabsoo la burburiyo. Markii Laascaanoodoo nabada masaajidada lalahaa ka kaca iyo yaa islaama iyo waa dagaal iyo waa jihaad markii la lahaa, iyana haddii Alla kuu roon yahay waa lagu wada socday oo waa la arkayey, laakiin diyaar looma ahayn in laga jawaabo. Ururka Al-Ictisaam qayb weyn buu dagaalka ka ahaa meelu joogaba ka dhacay Laascaanood. Xaruntoodii ayaanu Laascaanood ahayd oo halkii lagaga dhawaaqay ee ururkii Al-Itixaad ee dagaalami jiray ee aynu wada naqaanin raggii ku jiray ee dagaalkii nooca kale u bedeliyey, magacyo nooca kale u bedeliyey, waa dowladda dhex taallo maanta oo ino dhex joogta. Dagaalkaana way ku wada socdeen, Nairobi jooga iyo ka Xamar joogaana soo xukumayey dhammaantood, maca kuwa halka jooga Somaliland gudaheeda jooga. Raggii masaajidada ka qaylinayey nin quroo ka daayay yidhi culimi ah muu jirin, waa la daawanayay. Markii dowladdii Muuse Biixi Xamid Hotel inta u fadhiistay shantii wasiireerkaan hogaaminayey ay dhahdeen halkaa ku shira, ay soo daayeen ee iyagoo shirkii iyo go'aankii ka sugayey iyo taladii iyo wadahadalkii la yidhi xabadda hooyana, nin qurmu odhan war xabadda ka daayo wadahadalka kusoo noqda may odhana, way daawanayeen because raalli bay ka ahaay. Markii haddana iyadoo waxaa soo dhabay dhaceen oo dagaalkii bilaabmay, dowladdeena bixintay soo ururisay hogaamiye dhaqameedkii Somaliland oo dhan ay keentay Oog iyo Caynaba, ay yidhahdeen miiska wadahadalka soo fadhiista, nimankaa baaqyada diraya mar qura baaqmay dirna way joogeen. Waxay ku raaxaysanayeen in meesha la burburto oo la kala tagaan loo doonayay. Dhammaantoodna waxay ka wada socdaan in Somaliland ictiraaf hesho, in heshiisii ay gasho. Arrinta markaa laga dagaalamayna waa ictiraaf unbay ahayd oo ay kow ka tahay arrintii Maraykan iyo saldhiggii Maraykan doonayay markaa aynu hirgalo la doonayay. Sida qura lagu joojin karaa waa maxay? Waa in dagaalkan laga rido. Fiqna way noo sheegay, way noga markhaati fura dumanta hadalkiisa. Haddaba cadowga kula dagaalamaya ee aan ku bixinayn ee aan kuu turayn ee macmaydkaaga bakti wareemaya, inay ilaa maanta aanad cadow u haysan cidda kaaga dhigtay ee walaal kaaga dhigaysa oo nimankaa ictisaamka ah ee ku jiray dagaalka ma shalay ugu dambaysana Hargeysa baaqyada ka dirayay. Inaynu fahanno ayaa muhiima. Dowladdeenna maanta joogta ee mucaaradka ahayd shalay ee ay maanta isbeddeshay way la soo shaqeeyeen, way dhiseen. Macnuhuna ma ahayn inay Muusena necbaayeen Cabdiraxmaanna jecel yihiin, maaha caynkaa. Hadduu Cirra caynkaa u haystana wuu qaldan yahay dowladdiisu. Haddii Somaliland ka caynkaa u haystana way qaldan tahay. Nimankaasi niman shaksi neceb maaha ama Muuse dagaal ka dhexeeyey oo Cirra habi ku ah. Waa niman ka soo horjeeda dowladnimada Somaliland, waa niman ka soo horjeeda ictiraafka, waa niman ka soo horjeeda heshiis aynu la galno Maraykan, Etoobiya iyo cid kastoo Dunida jirtaba raggii baaqyada shalay toola dirayay waa raggii ka soo hor jeeday Somaliland ayaa haddana isaga keen dhigaya nin ka naxayo oo baaq dirayo oo nabad ka diraya. Iyagu waxay isleeyihiin Muuse waa rideen, Cirana si fudud baa ugu dhex jirtaan, isagana waa ka takhallusi kartaa. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, ninka madaxweynaha noqday maanta, haddaad u haysato inay taageerayaashaadii yihiin, Muusena ay rideen oo necbaayeen, kuma jecla. Cidda ku socdaan waa adiga, cidday fashilinayaanna waa adiga maanta iyo Somaliland. Dagaalka laynagu soo wadaa xogtiisaan idin siinaya. Daraato reer Laascanood nimanka dowladda federaalka ugu jira, senatariska iyo baarlamanka sheegta, way la kulmeen dowladda Soomaaliya ee taagta daran ee bilaayitaalka ah ee wuxuu Axmed Madmadow ku sameeyaan ognahay. Nimankaasi xooggoodii iyo xiniyahoodii iyo waxay meel kasta ka soo heraan waxay isugu keenayaan meesha lagu dhaca Ceerigaabo. Waxaa laga dagaalamayana waa ictiraafka Somaliland soo dhawaaday, wax kale maaha. Dadkeenna waxaa loo sheegaya Dhulbahantay iyo Isaaq istilaya, marna Dhulbahantiyo Habar Saxda istilaysa, marna Hartiyo Isaaq istilaya. Arrintuna caynkaa maaha. Qoladeennan aynu dalka wada leenahay Dhulbahanta waa la isticmaalaya, nimaan ka naxayn waa isticmaalaya. Ilaahayna aakhire waa weydiinaya kuwaa dhammaantood uurka dabaya laba carablaynaya ee ayaga oo dagaalka ka qaybo ictisaama, kulla culimo iskaga ka dhigaya, kulla bacbishar iskaga ka dhigaya, kulla walaaladeen iskaga ka dhigaya, kulla dagaalka ku jira. Maanta ama berritole waxaa soo baxaya diyaarad sida rasaas iyo saraakiil militariya oo Soomaaliya leedo ku dibadda lagu soo tababaraya. Qaar horna dagaalka waa ku dhinteen Ceerigaabo, waynu ognahay ka ugu dambeeyey. Saraakiishaas iyo rasaastaas way imanaysaa. Istiraatiijiyadda dagaalka ka qayb galayaan Ceerigaabo, raashin iyo rasaas iyo wixii xitaa ciidan ay heli karayaana uu ballan qaaday, waa la isku ogi. Ninkii guddoomiyaha baarlamanka ay ku sheegayeena maxay SSC fardhiyo meeshiisa joogay, Xamar buu jooga, waa kaa la sawiran ninka la yidhaa prime ministerka Soomaaliya ee Xamse la yidhaa. Daraadna waa aniga idiin sheegayna kulmeen senatoriska iyo baarlamanka nimankii ugu jiray. Waxay ku dagaalamayaan, ay duulaan ku yihiin, waxa weeyaan Ceerigaabo. Rasaastii bay keenayaan, raashinkii bay keenayaan, lacag wixii la helaa la keenayaa, iyagoo ayagu baahinoo aan waxba haysan haddana ayay waxaasoo dhan diyaaru yihiin. Ayagoo shalay Axmed Madoobe Somaliland ka Itaaliyaroo ayaga federaalkooda ah wuxuu ogtahay ku sameeyey ayaa innaga inoo bu'ayeen. Haddana waxaa laga arkayna waa inagu oo dee barhkeen ba ayay jaanis ka heleenoo dan moodo la saaxiibay. Maanta danihii way iska hor yimaadeen. Haddii dowladda maanta timi ee shalay mucaaradka ahayd ay cid walba la saaxiib ahayd, danihii baa iska hor imanaya. Qibladii ay u wada tukanayeen baa laba qiblo kala kala yeeshay. Maantana waxay isku canaananayaan inay leeyihiin, war nimankii waynu midaynay shalay, meel waxaynu haysanay qolo ka cadhaysan kursiga aanu ka maqanayo aynu buunbuunaynay, aynu isticmaalaynay. Maanta kuwii baaba waddankii haysto, nimankii waynu midaynay oo halis baynu ku jirnaa bay meel walba ka leeyihiin. Haddaba Xasan Sheekh hadduu soo raaco iyo hadduu ciidan soo siiyo iyo hadduu rasaas soo siiyo iyo hadduu cid kasta u keeno, waxba inama yeeli kara. Waxa wax ina yeelayaan idiin sheegaya waa nimankaa gudaheena jiray baaqyada diraya ee ictisaamka ah ee dagaalka weyn nagula jira. Shalay toole Xasan ninka la yidhaha iyo Yuusuf iyo Doctor Faysal waxay ka baxeen halkaa, iyagaana arrimahan wadiyo baaqyadana dhabarka ka wada, ragga isticmaalayaanna waa raggaa Nairobi kuwa tegayaan uga dhowaan ee shirka ku leh. Haddii Alle kuu roon yahay, shalay toole ninkii hadlayey ee shirka jaraa'id ee lagu qabtay wasaaradda awqaaftoo dee ninka maanta qabsaday aynu yahay raggii ugu cadcadkaa cadcaddaa ee dagaalka ka badheeraya, marna iskaga kendhigaya culimmada, marna iskaga kendhigaya dagaalka ku jira, marna siyaasiga ama saddexda 11-ka goor isbedelayay, ayaa maanta dee wasiirka awqaafta waynu ogna, waxba isu qaran mayno. Iyaduna aflagaadagaymana de waxaan sheegayaa waa wax jira, lagama yaaba inaan ku gafo midnaba, laakiin wixii jira waa la sheegaya. Waxaa jira la sheegaya, markaa dee la sheegana way ka naxayaan, waan ogay oo ina fashilmaan dooni maayaan. Waxay doonayaan sawirkaa kale dadka siinayaan in dadku qaldaan. Ninka hadlayay shalay wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo dagaalkii doorashada qayb weyn ka qaatay, maalintii ciidankeenna 25 August uu liicayna qoorta la soo baxay oo ciidankaa intuu dulmiyey yidhi wixii Siyaad Barre riday ayaa kuwana riday. Inaan in yarid ka dhegeysiiyo ayaan doonayaa Maxamed Cali Geedi oo de aniga ama aanu ilmaadeernay ama adeeray oo de aanan kala fogeyn, laakiin anigoon ixtiraamayana aan sheegayay dee wuxuu ku jiro.
Waxaan isweydiinaynaa maanta ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ciidankii Somaliland maxaa ku dhacay? Ee xoogga weynaa, hubka badan sitay, ee 32-ka sano la soo ururinayay, la qalabaynayay, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay wixii ciidankii Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya 91-kii ku dhacay.
Maxamed, waa dhegeysateen hadalkiisa. Waxaan ugu soo celinaya dadkeenu waxba ilaabeen, laakiin wixii aan arkay ma ilaabo. Qofka ficilkiisa iyo wuxuu ku jiro ayaan ka dhex helaa waxa uu soo wado. Dhowr goor baan idinku celceliyey markii dagaalkani bilaabmay inay baaqi soo saari doonaan iyagoon hadlin, baaqiyadina way dhaceen. Dagaalkan dhacay ee masiibada ah ee khasaaraha badan ku yimi, ee kuwii gardarrada ku soo duulay uu ku dhacay ee boqolaalka ku dhinteen imika labadii cisho, ee saanadda military ee gaadiidka ee 10-ka dhaafay 11-ka ah laga qabsaday, ee maxaabiista boqol iyo sometiga imika loo soo gudbiyey xagga bariga Burco, I mean Burco loo soo gudbiyey, ee kuwii gudaha lagu qabtay iyo maxay Ceergaabo iyo kuwii dagaalada lagu qabtay isugu jira. Masiibadaa dhacday aawadeed bay kala aamin ka baxeen nimankii ictisaamka ee gudaha Somaliland joogay, Hargeysa iyo Burco joogay, iyo nimankii garaadadaha. Garaadadina waxba fara uguma jiraanoo dee dagaal baa dhacay oo khasaaraa yimi. Waxay imika direen oo la hadleen garaad Kulmiyaha jooga meesha lagu dhaa Jigjiga. Waxaa la wadaana wax kale maaha, waa in la hoosaasiyo Somaliland iyo ciidankeeda iyo madanigeeda, nimankaa Isaaqa ah weliba ee iska dhigaan salaadiin iyo odayaal iyo culimada hoosaasiyaan, inta kuwa kale hubka soo guranayana laynayaan ay halkaa ku jahabaabiyaan oo ay afuufaan, ayagoo afuufaya kuwa kalena idhahaan soo socda. Maanta mar maaho, laba maaho, saddex maanta idiin sheegay, maantana way socotaa. Dagaalka u diyaar garooba, dowlad iyo shicib iyo madaniba iyo ciidanba. Hana aqbalina oo ha rumaysanina oo kuwiina hamoodina nimankaa baaqyada diraya dagaalka qaybta ka yaaqaysa. Waxay ku wada socdaan may nacbeen Muuse Somaliland la burburiyo, dowladnimadeeda ka soo horjeedaan, ictiraafkay ka soo horjeedaan, in wax lala galaabay ka soo horjeedaan. Mar labaad waa kan Sheekh Maxamed Cali Geedi isaga oo ictiraafkii ka soo horjeeda. La dhegeysta.
Innaga iyo Itoobiya waxaynu nahay maanta laba waddan oo kala weyn baynu nahay. In aynu siino oo oggolaano Itoobiya inay qaadato badda oo qaacidad ka samaysato oo degto markaa halkaas, innaguna markaba ma lihinba, waxaa ma lihin xeebeena, waxma haysano. Laakiin iyadoo ay maraakiibtii keensato oo ay meeshii wada qabsato oo ilaaliso ayay noqonaysaa oo joogto ah. Waxaa ku qoran dhinaca kalena iijaar baa ku qoran. Ninka ushaada ka qaadan karayso ayaa loo dhiibaa, soo maa? Ninka ushaada ka qaadan karayso ayaa loo dhiibaa. Laakiin ninkaa xoog weyn haddaad ushaada u dhiibato oo manfacadii u haysto inuu kuu soo celiyaa, Allahu yaclam, ma dhacdo badanka. Adduunkana itifaaqiyaadku waxay ku socdaan xoog. Nin waliba ninkuu ka wenyey uu ka xoog wenyey buu ayuu muquuninayaa, ama xoog ha ku muquuniyo ama diblomaasiyad ha ku muquuniyo. Adduunka waxaa la isku muquuniyaa xoog iyo awood.
Waxa uu diidan yahay waa ictiraafka. Waxa uu dalla inooga dhigayaa oo uu leeyahay dowlado yaryar, dowlad yar adigoo dowlad kaa weyn lama gala heshiis. Ma runbaa mise waa been? Dalladaa uu isticmaalaya waxba kama jiraan.
Jabuuti Somaliland waa ka itaal daranta. Somaliland baa ka weyn, ka dad badan, haddana dowladii waaweyn bay heshiis la gashay oo iska soo horjeedo Maraykankii iyo Shiinihi iska soo horjeeda wadayaal. Heshiis bay la gashay, Karee la gashay. Haddana wuxuu qiil looga dhigayaa sidaa. Qaar kaleynu ogeyno lahaa heesta Somaliland baa ka soo horjeeda, doorashadan ka soo horjeeda. Nimankii odhan jiray doorashadan ka soo horjeeda, doorashadu waa xaaraan, dimuqraadiyadu waa xaaraan, waa kii u wada yaacayay iyagoo wadanaya meel walba mariya kaambiga ku jiray. Maxay ku jireen? Muuse nacayb ka dhexeeya ma jirine, tani inay guuldarraysato ayay doonayaan. Waxay islahayn Cirraa markuu yimaado Muuse idinka yara macaano, isaga waa isticmaali karaysaa. Waxaan ogahay maanta inay ballamo ka samaysanayaan madaxweynaha cusub ee Ciro, kuwaasoo ay leeyihin annagaa bariga dejinayna. War wallaahi baanay dejinayn, lugtay ku qabanayaan, ceeb bay soo wadaan, ciidankan qaranka inay kala kaxeeyaan bay doonayaan. Dacaayadaha la wado ee la leeyahay dagaalkii ugu dambeeyey la faanayay, qaar leeyihiin SSC iyo G36 ba ayaa guusha keenay, iyadoo ciidankii qaranku joogay guusha keenay oo aanay waxba kala ahayn kuwan iyo kuwani, la leeyahay waa kala kaxayn. Kuwa faanaya ee ciidankii qaranka ka faanaya ilaa annagaa reeraha iyagu guusha keenayna waa qaar laga dhex hadlayo, cid kale isticmaalayso, dadkii nagu dhex jiraa isticmaalaya. Kuwa ka xanaaqaya ile ciidankii qaranku cid walba uu leeyahay maxaa reeraha noogu faanaya, waa waxaa yaree bilaa micnaha ayaan laydinku qalti indidinka la iskaga kin horkeenaya. Waxaa la doonaya in la yidhaahdo ciidamada aan Habar Jeclo bari iyo Habar Yunis bari aan ahayn kale ee qarankow ka soo baxay in la yidhahdo la doonaya. Kuwa waxaa samaynaya, dacaayadaha samaynayana waa kuwa inagu dhex jira, iyaga u shaqaynaya. Ha aqbalina, yaan laydin kala gurin. Ciidan baynu leenahay, ciidankeena kala gurkiisa iyo kala furfurkiisu waa khasaaraheena, nin walba waa khasaaraha ku xisaabtan. Haddii laguu faano, walaalkaa kuu faano, waxba ha ka soo qaadin. Waxaa tahay baa tahay. Ciidanka wax jabiyey waa kii qaranka ee tababaran ee saanadiisa haysta. Kuwan kalena in dhaqso loogu taliyo oo ciidamada qaranka siduu Cabdiraxmaan Cirro magaca ee ku ballan qaaday in lagu daro weeya. Saasay sharafteena ku jirta oo aan ciidan dambe oo shicibi aanu jirin sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaan ku celinayaa Cabdiraxmaan Cirow, nimankaasi haddii aad dowladnimadii lagu cugtay ee lagugu codeeyey ee aad la wareegtay aad awooddaadii qayb ka siiso, wallaahi Somalilandna meel xun baad dhigtay, adna meel xun baad is dhigtay. Waan calaamadinaya shacabka reer Somalilandna. Waxaan leeyahay dacaayadaha iyo iska horkeenka ha aqbalina, waa laydinku soo maqan yahay. Waxaa lala dagaalamayaa maaha reero, reero wax ka dhexeeyaana ma jiro. Waa ictiraafka Somaliland soo dhowaaday baa lala dagaalamaya. Ka sababay in dagaalka Laascaanood dhacna kaasuu ahaa, ka maanta la wadaana waa kii uun. Haddaynu shacabkeena iyo dowladdeenna mid wada ahaanana, Soomaali oo dhami wallahi inaan mid naga qaadin. Maanta midnimadeennii baa soo muuqata oo nimankii shalay ku ololeynayey kursi baa naga maqanee barkeen dee fogeynayey, dee kuwa kursiga ku fadhiisto waxay maanta inoo sheegaan ma hayaan. Inaguna niman la ficiltamayo odhanayna shalay baana lahayda sidane idinla geli mayna dagaalka ma nihina, waanu la gelaynaa, waa dadkaygiio hadday qaldanaayeen waanu ku dhaafaynaa qaladka ayaanu leenahay. Midni baa laynooga baahan yahay, dowladdana waxa looga baahan yahay nimankaa ina afuufaya haddana ina qaniinaya inaanay aamino iska qabato. War Muuse la colmay ahayn aday maanta dhexda kaa jebinayna Somaliland. Ictiraafkaa Maraykanka wallaahi way ka seexan laayihin. Guusha Somaliland waa kama seexdaan, guuldarrada Somaliland waa ku farxaan. Guushaa ka dhacday nimankii wax soo weeraray, guuldarradaa ku dhacday kamay seexan nimankaa ictisaamka gudaheena jooga. Hadday shalay ayagu guulaysan lahaayeenna maanta baaq soomay saareen. Waxaan leeyahay midnimo shacabka iyo dowladda laga shaqeeyey, military iyo madani. Dowladdayna haddaad nimankaas siiso fursad oo aad awooddii lagu siiyey dowladnimadaadii aad u daba gasho ayaga, adaa Somaliland cidla dhigay, adna is dhigay. Wixii aan ka tegey iyo detailska dagaalkii dhacay waxaan kaga hadli doonaa waraysiga caawa ee Arabsiyo News ama Red Sea, labadaa midunbaan kolley aanu kolba kii soo horreeya waan ka baxay.